Madaxweynaha dalka Mareykanka ee kursiga kasii degaya Donald Trump ayaa waxa uu sheegay ama amar uu ku bixiyey in ciidankiisa inta ugu badan uu kala baxayo Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu amar uu ku bixiyey in dhammaan ciidamada Mareykanka ee jooga Soomaaliya laga soo saaro marka la gaaro 15-ka Janaayo sanadka 2021-ka. Howlgalka iyo qorshaha ciidanka looga saarayo ayaa ah mid caalami ah oo inta uusan ka tagin Trump Aqalka Cad ee Mareykanka uu doonayo in looga saaro waddamo ay ku jirto Soomaaliya, Afghanistan iyo Ciraaqa. Waxaa lagu yareynayaa tirada ciidanka Mareykanka ee Afghanistan iyo Ciraaq jooga. 700 oo askari Mareykan ah ayaa ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo taageeraya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay u joogaan la talin ay siinayaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya. Howlgallada qaar ay qaadaan ayay kala qayb qaataan ciidanka Mareykanka ee ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wasaaradda difaaca ee Mareykanka Pentagon ayaa waxa ay sheegtay in ay askarta laga saaro Soomaaliya la geen doono saldhigyada ciidanka Mareykanka uu ku leeyahay wadamada Kenya iyo Jabuuti. Mas-uul u hadlay wasaaradda difaaca Mareykanka uu diiday in magaciisa warbaahinta loo adeegsada ayaa sheegay in ay jiri doonaan ciidan Maraykan ah oo ku hari doona Soomaaliya, balse waxa ay joogi doonaan caasimadda Muqdisho. Wasaaraddu waxa ay shaacay ka qaaday in aysan banayn doonin ciidamada Maraykanka dhammaan wadamada Afrika, balse waxa ay la shaqayn doonaan hogaamiyaasha Afrika sidii xasilooni loogu soo dabaali lahaa waddamo ay ku jirto Soomaaliya oo howlgal nabad ilaalineed ay ka socdaan. Xildhibaan wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa shacabka reer Hiiraan ka dalbaday in ay dejiyaan xaaladda kadib waa banaanbaxyo ka dhacay Beledweyne. Faahfaahinta warkan Yunis Duraan Cali ayaa inoo haya.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo la hadlay warbaahinta ayaa shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dalbaday inay dejiyaan xaaladda, wixii jirana lagu xallin doono si nabad ah, balse aysan ku imaan karin sida uu sheegay rabshado iyo dagaallo khasaare geysta. Waxa uu ugu baaqay shacabka in waxa jira miiska keenaan si looga baaqsado in gobolka uu lugaha la galo colaado, xilli shalay gudaha Beledweyne ay ka dhaceen dagaalo iyo rabshado u dhexeeyey ciidamada amniga iyo shacabka magaaladaas oo kasoo horjeeday in magaalada Beledweyne uu yimaado madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe.
Dadka waxaa deeqda nabadgelyada, waxaa deeqda dowladnimada, waxaa deeqda wanaagga. Magaaladan Beledweyne iyo guud ahaan gobolkan Hiiraanna waxaa waaye waxay ahaayeen astaan lagu yaqaano dowladnimo jacaylka, wanaagga, sharafka iyo maaragtay ixtiraamka dadka maaragtay kasoo jeeda gobolkan. Waxay ahaayeen meel astaan oo ah Soomaaliya oo ku dayasho mudan. Waxaan rajaynaa inay sidiisii ahaa doonto, oo haddii ay jiraan dhaliilo yaryar iyo waxyaaba yaryar oo hadda soo baxbaxay ay jiraan in la xallin doonaa aad u rajaynaa, waa meelaas aan wada sixi doono. Mar kale waxaan rabaa inaan ka hadlo rabshado yaryar oo dhacay, in naftooda xal loo helo oo aysan dib usoo noqonin, oo aysan qof dambe dhaawacmin, dhib dambe uusan imaanin. Wax kasta oo jirana wada hadal iyo wada xaajad aan ku dhammayno. Dadka dowladnimada deeqdo, walaalnimada deeqdo, is-ixtiraamka iyo ciziga deeqo, wanaaggaas inaan ka wada shaqayno oo bulshada qof kasta oo ka mid ah oo isu taago in nabadgelyada iyo xasiloonida iyo dowladnimo wanaageeda laga wada shaqeeyo. Arrinkaas waxaan rabaa inaan maaragtay dadka reer Beledweyne ku adkeeyo oo aan u wada istaagno xasiloonida iyo wanaagga iyo isjacaylka iyo dowladnimo wanaagga iyo jeclaanta dowladnimada iyo jiritaankeeda inaan ka wada shaqeyno aad uga rajaynaa. Wixii maanta dhacayna inaysan dib dambe u dhicinna waa ka codsanaa oo xaaladda caadi lagu soo celiyo. Wax kastana annaga waxaan rabnaa inaan miiska soo saartaan oo aan laga hadlo hadday jirta tabasho. Ilaa iyo waxaan ku dadaalaynaa qof iyo qof khilaaf hadduu jira xataa inaan ku dadaalno inaysan dhicin wax khilaafa gobolka aysan ka taagnaanin. Marka waxaan codsanaynaa inaad gacan nagu siisaan nabadgelyada iyo xasiloonida laga wada shaqeeyo, aysan dhicin wax dhimasho iska dhaafe xataa keeni karo tuurad dhowr qofood oo isu soo baxdo buuq yaroo kacay inaysan imaanin aan ka codsanaynaa oo xasiloonida aad looga shaqeeyo.
Hadalka wasiirka ayaa ku soo aaday iyadoo shalay heshiis hordhaca laga gaaray xiisadda Beledweyn. Wasiirka iyo odayaasha ayaa ka wada hadlay sidii loo dejin lahaa xaaladda ka taagan magaalada Beledweyn, islamarkaana laga wada hadlo diidmada reer Hiiraan ka keeneen madaxtinimada madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle. Heshiiska hordhaca ay gaareen odayaasha iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaa ka mid ah in wasiirka arrimaha gudaha uu ballan qaadayo inuusan madaxweynaha Hirshabeelle imaan doonin Beledweyn inta xal laga gaarayay khilaafka jira iyo tabashooyinka ay qabaan reer Hiiraan, in dowladda Soomaaliya aysan ciidamada xoogga dalka u adeegsan doonin dadka reer Hiiraan ku sugan.
Ee saluugsan dhismaha Hirshabeellada cusub. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa odayaasha dhaqanka ka dalbaday inay dejiyaan xaaladda ka taagan Beledweyne kana qayb qaataan sidii wadooyinka xiran loo furi lahaa. Odayaasha dhaqanka iyo wasiirka ayaa sidoo kale isku afgartay in ay gudbiyaan warqad ay kaga hadlayaan tabashooyinkeeda ku aadan dhismaha Hirshabeellada cusub.
Xildhibaanadii xasaanada ay ka qaadeen baarlamaanka Puntland ayaa ka hor yimid xilka qaadistoodii, kuna tilmaamay mid laga leeyahay dana gaar ah. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
7 ka mida 8 xubnood oo Khamiistii baarlamanka Puntland uu xasaanada ka qaaday oo xalay warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa sheegay in sifo sharci ah aan loo marin xasaanad ka qaadistooda xilli uu khilaaf kala dhexeeyay guddoomiyaha baarlamanka Puntland. Toddobada mudane ayaa beeniyey eedeymaha loo cuskaday xilka qaadistooda, waxaanay ku tilmaameen kuwo siyaasadeysan oo dana gaara laga leeyahay, islamarkaana ay dabada ka riixayso xukuumadda Puntland si aan loola xisaabtamin. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan aqbali doonin xilka xayuubinta lagu sameeyey, balse ay hannaan sharciga waafaqsan u mari doonaan burinta xasaanad ka qaadistooda, maadaama sida ay sheegeen ay weli xasaanad leeyihiin. Mudanayaasha la hadlay warbaahinta ayaa sidan sheegay.
Oo aanu caddaynayno inay xaqdarro ahayd, baadilna ahayd, geedna aan loogu soo gaban, sharcidarradaasoo ummadoo dhani arkaysay oo u dhacday si afduuba baanu doonaynaa ummadda inaannu u sheegno haddii lahaydmo. Intaa kabacdi, rag iyaga halkan fadhiya waxaanu nahay rag mudanayaal ah oo waddanka waxa ka socda iyo xaaladdu meesha ay marayso hadba ka hadla ama dood ka keena. Ninka xildhibaankayna wuxuu meesha u joogaa wixii jira inuu ka doodo kana hadlo, laga wada doodo, hadhowna cod loo qaado oo meesha majarasadu raacdo, in laysku afgarto bay ay xildhibaanadu meesha u fadhiyaan. Looma fadhiyo ninkii hadla waa dembiile. Haddii ra'yiga anigu aan qaba aadan ka hadlina dembiilaa tahay, dee ma shaqaynayso.
Waxyaabaha aadka aan uga xumahay waxaa ka mid ah in Xeerlaaliye Maxamuud aan soo wada shaqaynay xilli adag, aan soo wada shaqaynay oo dabeecad yaqaan, dhaqan yaqaan, kajal yaqaan, anna aan dabeecad aqaan, inuu intuu golaha baarlamaanka tago ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba u sheego inaan gacan shisheeye u shaqaynayn. Nasiib darraan u arkaa, aad baan uga xumahay. Aniga dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeed baa yaqaan. Anigu ma ihi nin Puntland dhagarkay jira qaldi kara. Ummadda Puntlandna haddii caawa mikrofon lagula wareego waxaan ahay oo Puntland ka ahay way sheegaysa, laakiin Soomaalida ku mahmaada, haddii lagu sheegayana waa la isa sheelaa, haddii lagu sheelayana waa la isa sheegaa. Waan ku khasbanahay Madaxweyne Siciid Deni iyo tiimkiisa inaan u sheego waxaan ahay, sababtay ma garanaya. Haddaan isgaranayno sifooyinka hadda socdaa nama dhex mareen. Aad baan uga xumahay.
Xeerlaaliyahu inuusan ka fiirsan waxa uu ku hadlayey. Runtiina dhibta waxaa keenaya dastuurkeenna waxaa ku xusan in shuruudo lagu xulanayo qofka xeerlaaliyaha noqonaya.
Khamiistii toddobaadkan ayay ahayd markii xasaanadda ay ka qaadeen baarlamanka maamulka Puntland 8 xubnood oo ka tirsan baarlamanka maamulkaas, kuwaasoo ishayeen guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Qaramada Midoobey ayaa digniino waxa ay ka soo saartay mawjado ayaxa oo ku wajahan dalka Kenya, kuwaasi oo ka tegaya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Qaramada Midoobey waxa ay shaacay ka qaaday in mawjado ayaxa ay ku fool leeyihiin waddanka Kenya markii labaad toddobaadkani. Bartooda Twitterka ayay soo dhigeen hay-adda cuntada adduunka ee FAO. Waxa ay sheegtay in anyax xooggan uu ku dhufan doono dalkaasi Kenya, kuwaasi oo la sheegay in ay ka tegi doonaan waddamada Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaa la filayaa, ayaa la yidhi, markii labaad isbuucani in ayax xooggan ay ku dhuftaan waddankaasi Kenya oo saameyn ku yeelan doona beeraha waddankaasi ku yaala. Sarkaal Kenyaan ah oo arrimaha deegaanka u hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday markii ugu horeysay Kenya in anyaxa saxaraha lagu arkay bishii Disembar 2019-kii. Warbaahinta gudaha mar uu la hadlayo waxa uu sheegay in anyaxa hadda ku soo fool leh dalkaasi Kenya uu yahay mid ukuma dhigtay waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya, kaa oo hadda mawjadihiisu ay noqon doonaan maalmaha soo socda mid laga dareemi doono beeraha dalkaasi Kenya ku yaala. Bisha Januari ee soo aadan ee sanadka cusub ayaa waxa uu sarkaalkan uu sheegay in ayaxaasi la filayo in dalkaasi Kenya uu gaaro. Waddamada Bariga Afrika dhaca ayuu isku maray ayaxa saxaraha ah, Waxaana uu jarayaa masaafo dhan 150 kilomitir maalintii marka loo eego inuu isaga gudbo waddamada Bariga Afrika dhaca. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan qaadadhigaya.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal sababay dhimasho dhaawac oo ka dhacay gobolka Mudug. Isku dhacyada oo u dhexeeya maleeshiyaad hubaysan ayaa sababay dhimashada laba ruux iyo dhaawaca laba kale. Si gaar ah dagaalka ayaa waxuu ka dhacay tuulada Ceelcadey oo ka tirsan deegaanka Warshuban ee gobolka Mudug. Gacanka hadalkan ayaa salka ku haya muran ka dhex taagnaa muddooyinkan beela deegaanka wada degan. Dhinacyada dagaalamay ayaa wada hub urursi ballaaran, sida aan wararka ku helayno, iyadoona ay jirto cabsi laga qabo in dagaal mar kale halkaasi uu ka qarxo. Deegaankan oo hoostaga degmada Xaradheer ee gobolka Mudug ayaa ka mid ahaa deegaanada ay kooxda Al-Shabaab in muddaha gacanta ku hayeen. Muddooyinkii dambe deegaano ka mid ah gobolka Mudug waxaa ka taagnaa dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka, kuwaasi oo salka ku haya aanooyin qabiil iyo muran dhanka dhulka ah, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhashaan khasaaro iskugu jiro dhimashiyo dhaawac. Si kastaba ma jirto cid ka hadashay oo ka tirsan maamulka Galmudug dagaalka ka dhacay deegaan ka mid ah gobolka Mudug oo ay ku dagaalameen laba maleeshiyo beeleed. Wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helino deegaankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda deegaanka ay tahay mid kacsan, islamarkaana labada maleeshiyo beeleed ay isku horfadhiyaan.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad goordhow maqli doontaan. Guddi ka tirsan golaha odayaasha dalka Maraykanka ayaa sheegay in xukuumadda Washington ay dib ay ugu laaban doonto hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Madaxa cusub ee guddiga arrimaha dibadda ee golaha Sanadka Maraykanka, Greg Meeks, ayaa waxa uu sheegay in ay go'aan ay ku gaareen sidii maamulka cusub ee Joe Biden ee soo socda uu dib ugu laaban lahaa barnaamijka hubka nukliyerka dalka Iiraan iyo qadiyada kale. Meeks bayaan uu soo saaro waxa uu ku sheegay in la qorsheynayo waddo kale oo cusub oo ku saabsan in dowladda Maraykanka ay dib ay ugu laabato heshiisyadii nukliyerka dalka Iiraan iyo sidoo kale hay-adda caafimaadka adduunka. Waxaa laga shaqayn doonaa, ayaa la yidhi, in Kongareeska Maraykanka uu meesha ka saaro xilliga uu maamulaya dalka Maraykanka Joe Biden in dagaalo la shaaciyo. Waxauu sidoo kale uu sheegay in ay dib ay ugu laaban doonaan heshiisyadii xiriirka caalamiga ahaa, kaa oo la sheegay in la waayey intii uu maamulayay dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu xilka kasii degaya. Xisbiga Dimuqraadiga dalkaasi Maraykanka musharaxoodii Joe Biden ayaa doonaya dhowr heshiis uu ka baxay madaxweyne Donald Trump in dib loogu laabto. Ugu dambeyntiina, dowladda dalka Tunisiya waa Indonesiya ayaa sheegtay in lix qof ugu yaraan ay ku geeriyootay roobab daadad wata oo ku dhuftay waddanka Indonesiya. Ugu yaraan lix qof ayaa geeriyootay dalkaasi Indonesiya kadib markii roobab xoogan oo daadad wata ay ku dhufteen waddankaasi Indonesiya. Dadka ku nool magaalada Miidaan ayaa waxa ay ku qasbanaadeen in ay isaga barakacaan gobolka Sumatra ee dhinaca waqooyiga dhaca. Afhayeen u hadlay hay-adda badbaadada rayidka ee magaalada Miidaan ayaa waxa uu sheegay in hal qof lagu la'yahay daadadkaasi. Biyaha ayaa ka sara maray waddooyin badan oo ku yaala magaalada Miidaan. Dadka qaarkood ayaa weli waxa ay ku goodoonsan yihiin guryahooda. Biyaha sidoo kale waxa ay ka sara mareen in ka badan 2700 oo guri oo ku yaala magaalada. Kooxaha gurmadka ayaa waddooyinka waxa ay ku marayaan doomo, iyagoo isku dayaya in dadka biyaha ay go'doomiyeen ee guryaha ku jira in ay soo samata bixiyaan.